Fiirsa. So haddaan ku tusayaa marka. Ila soco. So waa inaan idiin rogaa kaamirada si kale ku arki maysaan. Inaan kaamirada idiin rogaa, right? Yara suga. Inaan kaamirada idiin rogo weye. So haddaad arkaysaan. So lixda bacteria waa kuwa. Si fiican baa aragta, soo maa? So bakteeriyada koowaad, bakteeriyada labaad, bakteeriyada saddexaad, bakteeriyada afaraad, bakteeriyada shanaad, bakteeriyada lixaad. So midda ugu faraha badan ee dhibaataysay waa H. Pylori. Soo jeedee? Helicobacter pylori baa la yidhahdaa. So ninkii soo helay baa loogu magac daray. Waxay ku dhacdaa keliya caloosha, khaasatan xaggee? Diaphragmka. So kor baan ka bilaabayaa marka. Tan waxaa la yihahdaa Streptococcus. Waxay ku dhacdaa dhuunta, sambabada, naasaha, waxaa leeyahay sankan ka wadaa sanka, sorry, dhagaha iyo qandhada iyo ilkaha. Marta ay kaaga dhacaysaa dhuuntii kaa galaysaa, khaasatan carruurta yararka ah. Waa qumankii iyo wixii lamid ah, sambabadii, sankii, dhegihii iyo qandhada joogtada ah iyo ilkihiina. So tanna waxaa la yihahdaa Staphylococcus. Staphylococcus iyadana waxay ku dhacdaa sidoo kale, waxay ku dhacdaa jirka oo waxay ku dhacdaa infection ahaan bay ku dhacdaa. Waxay gashaa qudaarta, cuntooyinkay gashaa. Waxay ku dhacdaa kaadi haysta, iyadoo sun ah baad cabbi kartaa. Waxay kugu geli karaysaa iyadoo shock ah, shock ahaan kugu geli kartaa. So waxaa jirta mid la yirahdo markaa Neisseria. Tan waxay ku dhacdaa maskaxda. Waxay kaloo ku dhacdaa miskaha, miskahana kaa geli kartaa, waa halis. So waxaa jirta mid la yirahdo markaa chlamydia. Tan waxay ku dhacdaa xubinta taranka keliya. Sidoo kale waxay ku dhacdaa maqaarka qaybtiisa qoyan oo dhan, meel alla meel maqaarka ka qoyan yahay oo dhan bay ku dhacdaa. Maxaa kamid oo kale sambabadii oo kale, yani meel kasta oo xab yeelan karaysa ku dhacdaa. Sida hadda makaanka dumarka oo kale aad bay ugu badantay. Oo makaanka dumarka markay ku dhacdo, makaanka dumarka markay ku dhacdo, inta ugu faraha badan dumarka makaankooda waxaa ka imaanaya wax cadcad oo sida saabuunta oo kale burburaya ama adag. So H. Pylori ama Helicobacter pylori loo yaqaan waxay ku dhacdaa calooshii. So waxaa soo haray markaa mid la yirahda gram positive bacteria. Waxay ku dhacdaa kuwan, waxay ku dhacdaa beeryaradii, calooshii, iyadoo tetanusna waad qaadan kartaa, iyadoo tetana yani bir ku goysay, waxaa loo yaqaano botulismus. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waad arki karaysaa. Absolutely. Waxaasoo dhan waa lixda bacteria jirka bini'aadamka dhibaateeya. So maxaa ku daweyn karaysaa marka lixdaas? Waa maxay mitalka keliya lixdaba disha ama lixdaba aad isticmaali karaysid inaad dishid? Any idea? Kiina idea haya? Maxaad u malayn karaysaa? Absolutely.
Absolutely. Absolutely. Gabadhi ugu horreysa baa ka jawaabtay, Diamond. So welcome, Diamond. Diamond baa ka jawaabtay. Diamond, absolutely waa coconut oil. That's the best middle Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonka dhigay. That is the waxaa u baahan tahay inaad ku dishid. So maxaa u baahan tahay marka? Jooji dhammaan dufankii kale oo dhan. Isticmaal kaliya coconut oil. That is the way aad ku dili karaysid dhammaan bacterias oo dhan. Diamond? Diamond?
السلام عليكم دكتور اسم
Calaykum salaam. Xagee la socdaysaa?
Africa.
So, maxaa ku karsata cuntada?
Saacadii kuu bartay coconut oil.
Kadib maxaa dareentay?
Way igu adagtahay, laakiin waan raadiyay haddana.
Alcase kugu adagtay.
Faa'iido badan, doctor, waan isticmaalaa.
Alcase kugu adagtay.
Ma helno, helistaa nagu adag. Haa.
Ooh, that's a problem. That's a problem. That's a problem.
Laakiin alxamdulilah waa isticmaalaa.
Good.
Huru.
Waxaan iyada ahayn waxna kuma karin kartaan, mana isticmaali kartaan. Mustaxiil badin kartaan. Fadlan markaad isticmaalaysaan isticmaala iyadii organiga, not iyadii daasada ku jirta. Doosiska markay ku jirto waa la dilay, waa la hiid gareeyey, kadibna waa la bedelay. Never isticmaala iyadii organiga markay doosis ku jirta, never. Never. So haddii ilmahaaga yarka uu kaa qabo quman xanuun, haddii ilmahaaga yarka uu kaa qabo infectionka ku dhaca sambabada, haddii ilmahaaga yarka uu kaa qabo xanuunka sanka ama sanka ku yimaada, haddii ilmahaaga yarka uu kaa qabo dhaga xanuun, haddii ilmahaaga yarka uu kaa qabo qandho joogto ah, waxaa loo yaqaano rheumatische fever ama rheumatische Schmerzen ama pain, hadda ilmaha yarka uu kaa qabo, yani ilmaha yarka hadduu xanuun iska dareemay, haddii ilmaha yarka uu qabo caries, hadduu qabo ilkahayga soo jeeda xasan coconut oil xasaa u cadeeyey. An waxaa dadka macaanka cuna ilkahaygaas dhan waxaa saarnaan jiray magaar cagaar ah. Absolutely. So markastoo aad doonaysid inaad bacteria ka dishid cuntada aad isticmaalaysid, coconut oil dhakada kaga dar, bacdina ku walaq, saasay ku dhimato. This is amazing. So haddii aad haysatid caabuqa ama khalkhalka ku yimaada maskaxda, maskaxdiyo infection gaaray ama maskaxdiyo bacteria u gudubtay, very danger, inta ugu badan xanuunada qaybtood ku yimaada, saysan maskaxdu cellskeeda u dilanin, isticmaal coconut oil. Take it, coconut oil.
Haddii aad u baahan tahay haween inaad tahay makaankaaga inaad bacteria ka dishid, cuncunka, yeastiga, ururka, qalaylka, haddii aad doonaysa inaad ka dishid bacteriaka, vaginal bacteria wixii ku iman karaya oo dhan, waxaas dhan markaa rabtid inaad ka dishid, qaado coconut oil. So haddaad doonaysa inaad calooshaada bacteria ka dishid, salmonella, H. pylori, coconut oil. Haddaad doonaysid inaad dishid sidoo kale ama inaad kor u qaadid bacteriada positiveka calooshaada ku jirta, isticmaal coconut oil. Haddaad doonaysid bacteriyooyinkan positiveka ahayn jirkaaga soo galay, khaasatan kaan soo galaya faraha waxaad kusoo qaatay ama xayawaankii bacteriyada kasoo qaatay, take it coconut oil. So horay iyo gadaalba waxaad waxna ku karsan kartid, waxna ku darsan karaysid. Absolutely ka dhiga asluubtaada just coconut oil, wax kaloo dhan faraha qaad. That is the point. Waa u baahan tihiin inaad ogaataan. So waxaan rabaa marka inaan idiin sheego marka hadeer waxaan rabaa marka inta xanuun aan ku daweyn karina coconut oil baa idiin tirinaya maanta. Yani preventionka markii laga hadlayo iyo behandle micnaheeda ay tahay inaad ka hortagtid iyo in aad iska daweysid, diagnosis, dhammaan cudurrada oo dhan ee soo socda. Waxaad isticmaali karaysaa coconut oil, laakiin waa iga baranaysaa, idin bari doona. So cudurka ugu horeeya marka oo coconut oil lagu daweeyo dunida caalamka laakiin laga aamusay, xanuunka ugu horeeya coconut oil lagu daweeyo ee laga aamusay waxa waa xanuunka ku dhaca wadnaha iyo circulationka dhiigga. Wadna xanuunka iyo xanuunada ku dhaca circulationka dhiigga. Waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca circulationka dhiigga, waxaa ka mid ah dhiig karkii, waxaa ka mid ah wadna istaaggii, yani qalalkii, strokii. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano arteriosclerosis ama arteriosclerosis. Arterigaagiyo dhimanaya ama dhaawacmaya ama xirmaya. Number 1, kaalinta koowaad bay ka gashay. Number 2, diabetic. Difa ahayd, yani the truth baan idiin sheegaya, runta idiin sheegaya, waxba idin kama qarnay. Diabetic, osteoporosis, xanuunada lafaha ku dhaca, overweightkii, adipotaski, wax allaala wixii virus ah iyo bacteria jirka soo gala, every infection kastoo jirka ku dhaca magacu doona ha yeeshee. 5, HIV. 6, waxaa jirta mar nafaqada kugu badan tahay oo aad adipotas noqotay, yani overweight, iyo mar aad noqotay malnutrition, yani markasta aad nafaqada qaadan karin, caata tahay, sida khaasatan Africa oo kale, dadka Africa ku nool aadka u dhawaan caatada, markay doonayaan inay kor u qaadaan miisaankooda, ay iscayiliyaan, wax ugu horreeya isticmaali karaan waa coconut oil. Yani markii miisaankaaga cirka aado iyo markii miisaankaaga dhulka aado, labadaba waa isticmaali karaysaa coconut oil. There is no wax kaloo aad isticmaali karaysa koonka yaalla. So runta lagaa qariyay.
Fiirso marka hore. So maxaa kale markastoo aad haysatid markaa dhagxaanta keliyaha iyo dhagxaanta xameytida, the best one coconut oil. Laakiin see loo isticmaalaya waxaas dhan anaa idiin soo gudbinaya, anaa idinla wadaagaya Ilahay dartii. So maxaa kale? Waxaa laala wixii caloosha xanuuna ku dhaca oo ay kamid yihiin Morbus Crohn, ulcerki, yani colitis ulcer, iyo marka aad haysatid gastritis. Waxaad kaloo ku daweyn karaysaa waxa laala wixii chronic diseases, caabuqyada wareeray ama caabuqyada wareerka keena. Waxaad kaloo ku daweyn karaysaa baabasiirka, neerfa xanuunka. Maxaa kaloo ku daweyn karaysaa breast crips ama kansarka naasaha. The best metal number 1 waxaad kansarka naaska ku daweyn karaysid waa coconut oil. Number 1. Maxaa kale? Mindhicirka ama calooshan kansarka ku dhaca. Maxaa kale? Dhiigga kansarka raaca. Inta geerideeda ka dhiman waxaa igu ballan ah inaad runka dharagtaan. Alle ayaa og waqtigay tahay, laakiin inaanan mir xaqa aanan koonka dushiisa idinka qarin. Idinku qaadateena ka tagteena idinka idiin taala. So markaad haysatid wax loo yaqaano parodontosis crisis, markaad haysatid ilkaha cadcad oo magarka cagaarka saaran yahay, taasoo ay kugu keenayso waxaa jirkaaga ku jira too much fluoride, sunta biyaha lagu daray ee fluoride. Markaad doonaysa inaad ka takhallustid, coconut oil. So markaad haysatid xanuunada loo yaqaano ama xaaladda loo yaqaano, anigu xaalad badan oo qaran ayagoo xanuun bay dhahaan, way kala duwan tahay. Xaaladda loo yaqaano markaad haysatid degenerative Nerverkrankung, micnaheedu ay tahay markii neerfayaashaadu aysan u develop garaysmin, yani u horumarinin in ay shaqadii saxdaad ku qabtaan. Tusaale kale carruurta autistic ah ama carruurta qalqaaliga ah oo kale, the best method aad ku daweyn karaysa waa coconut oil. Laakiin how way soo socotaa, aan ka hortegin. Marka hore waa inaad ogaataa markaad haysatid chronic fatigue, daal aan kaa dhammaanayn oo kala tegay oo dabci ku ah oo aadan marna haba yaraatee kaa dulkacaynin, midalka koowaad isticmaali karaysid ee dhibkaas xalka u ah waa coconut oil, the best one. So markaad haysatid waxaa loo yaqaano Vergrößerung der Prostata, xaniyihii baa ku weynaaday ama xaniyihii baa ku bararay ama feex baad yeelatay buro, coconut oil. Maraad ku masaajaynaysid iyo maraad cabaysid iyo maraad cunada ku darsanaysid. So waxaad haysataa hadeertaan suuxdin, epileptic baa tahay, coconut oil. So waxaad haysataa Xanuunada kelyaha ku dhaca, coconut oil. Waxaad haysataa fatty liver, coconut oil. Waxaad haysataa tusaale kale, waxaad haysataa yani bacteria waa soo sheegay, dhammaan bacteria oo dhan, yani bacteria oo dhan isku wada duubduub coconut oil. Yani halkan hadda waxay igu yaalla waxa weeyaan waa saddex nooc oo kala duwan oo bacteriyada ah oo koox koox ah. Marka bacteria oo dhan isku wada duubduub coconut oil. So waxaan u gudbayaa marka heart infection. Heart infection, khaasatan dadka diabetic ah ama dadka jirkooda sonkorta ku jirto, number one coconut oil. So maxaa kamid oo kale? Dermatitis waa kamid, ama eczema ama psoriasis. Number one coconut oil. Sida loo isticmaalaya way imaanaysaa. So Trockenheit, maqaarka ku qalala ama maqaarka ku jactagma, ku jexjeexma, buska iyo qalayl ka soo yaaco. Markaad dhakhtarkaaga u tagtid oo uu ku mariyo mammography ama uu ku mariyo ishtiqaalun, yani mashiinadan laydin dhex geliya caafimaad ma aha, idinka caafimaadka u qabtaan waa very risky way. Adigu ku yahay, laakiin qolyaha isticmaalaya uma aha. Qolyaha isticmaalaya wuxuu u yahay iyaga lacag sameeye. Qolyaha ku saaraya ayaga xaggooda wuxuu ka tahay waa lacag samayn, si lagu aaminsiiyo war jirkaaga waxaasaan ka aragnay, waxaasaan kuu qori karnaa, saa u tiraahda haye. Laakiin adiga wuxuu kuu dilayaa si xabad lagu dhuftay, khaasatan markaad haweeney tahay. You can never ever inaad accept garaysid inaad mammography hoos fadhiisatid. Never, never. So UV ishtiqaali wuxuu kaaga imaanaya mashiin lagu dhex mariyey iyo qoraxdii. Qoraxdii seeba kaaga imaanaya? Qoraxda koormuu kaaga imaanaya UV ishtiqaalinku? Waa koorma? Markaad lack of vitamin A tahay, qoraxdii ma hoostegi karisid, way ku dilaysaa. Ku dhaawacaysaa. Saa darteed ku oran maayaan vitamin A la'aan baa tahay, qoraxda u bixin. Waxay ku oranayaan qoraxda iska ilaali, kansar baad ka qaadaysaa. Laakiin maxay samaysteen? Kareemay u soo saarteen ay lacag kaaga sameeyaan. So you need coconut oil. So waa maxay wax coconut oil ku jira marka Ilahi subxaana watacaala geliyey? What do you think? So haddaad fikir haysid, gacanta soo tagsan kuu soo qabto si aad u liibaantaan, si aan xaqa idin tuso marka, si aad ii aamintaan aniga hadalkayga in ka badan intii hore aamini jirteen. Markaan safarka hadda aan ahay ka laabto oo gurigay ku laabto, waxa ugu horeeyo aan idin tusayo Ilaahay dartii waxa weeye sida aroortii loo samaysto smoothie aad ka samaysay coconut oil, si aad si wax walba ugu quraacdid. Duhurkiina waxaan ku tusayaa si looga samaysta salad coconut oil aad maalin walba qax ka siisid. So si aad marka aniga hadalkayga inuu xaq yahay iyo inuu xaq darro yahay u kala hubsatid.
Waxaan ku siinayaa 2 weeks, 14 beri. Waxaan ku oranayaa qaabkaas u mar. 14 beri ka hor marka calaamadaha sheegi, cudurrada aan sheegayo dhan haddaad haysatid. Yani qof walba cudurku haysto ama uu dareensan yahay ayuu meel ku qoranayaa, kadibna 14-ka beri buu tijaabinaya. Kadib markaas waxaad oran doontaa, "This guy wuxuu ka yimid from minallahi, Ilahay xaggiisu ka yimid," ama waxaad oran kartaa, "This lie wuxuu ka mid yahay qoomka marka horena halaajiyey ee iska ilaaliya." Aniga dadku waxay i weydiiyaan xataa kuwa wada dhalanay, "You look weli ilmo yar, maxaad samaysaa?" I eat only coconut oil, dufanka koonkan saaran, markii laba kale laga reebo mooyaane. Ha, absolutely. Marka good. Okay, so maxaa ku jira horta coconut oil? Maxaad ka aaminsan tahay inay ku jirto? Waa fikirkaaga kusoo qabanaya. Waxaan rabaa inaan kula joogo insha Allah dhowr iyo 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo meelahaas. So 40-ka daqiiqan su-aalan ka dhigayaa. So maxaa coconut oil ku jira? Maxaa ku jira? War dhamaan ka wada hadli doonaa. Okay, ma raba inaan hal mar idinku soo taayo, laakiin waxaan rabaa inaan mawduuc dheer idinkaga dhigo ikaadi marka. So good. Maxaa ku jira coconut oil? So gaarsii walaalkaa kale, insha Allah waan soo qabanayaa. One minute waa idinla joogaa.